Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak meel walbood caalamka joogtaan. Haddaanu nahay bahda Maqal Radio, ciid mubaarak. Aniga iyo reer Kubaah waxaan maanta ku ciidnay guriga si aan aniga iyo adiguba aan nafteenna u badbaadino. Mar kale oo walaalkiin Mahad, Radio Maqal, ciid mubaarak. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba.
Asalaamu calaykum. Anigoo magacayga yahay Maxamed Axmed, kuna sugan magaalada Oslo. Dhammaan asxaabta ku xidhan Radio Maqal waxaan leeyahay ciid mubaarak, iyo muslimiinta ajmaciin ciid mubaarak. Aniga iyo qoyskayga iyo caayiladayda waxaan ku ciidi doonaa haddii laadho guryaheena, waayo taasoo u sabab tahay si xanuunka coronavirus amba COVID-19 u faafin oon u yarayno. Saas darteed aan guryaha ugu ciidana haddii Ilahay nafta noo daayo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
السلام عليكم أخواننا المسلمين، عيد مبارك على كل الأخوان المسلمين في أنحاء العالم، وأتمنى لكم عيد سعيد. أنا أخوكم الزبير أحمد عبد السلام من أوسلو، وأتمنى كل واحد يعيد في بيته من أجل الفيروس لا ينتشر. عيد مبارك عليكم جميعا إن شاء الله.
Asalaamu calaykum. Dhammaan waxaan leeyahay dadka shacabka Soomaaliya ciid mubaarak. Halkan waxaan ka salaamayaa eheladeyda, familkayga iyo shacabka Soomaaliyeed. Ciidan waxay ka duwan tahay ciidaha kale aan ciidi jirnay, aan qaybsan jirnay shacabka farxadda. Sanadkan dadku badanaa farxaddooda guryahooda la joogaan. Anoo hadda sanadkan waxaan ku ciiday gurigayga. Waxaan u rajeynayaa shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan in ay ku ciidaan guryahooda sida xanuunkan dhibaatada badana uu u yaraado. Kulligiina waxaa leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Magacaygu waa Jamaal Axmed oo ka howlgala Raadiyo Maqal oo ka jira magaalada Oslo, dalka Norway. Dhammaantiin waxaan ilaahay ciid wacan oo wanaagsan. Aniga iyo qoyskaygu waxaan ku ciidaynaa sanadka guriga. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad ku ciiddaan guryihiinna si aynu u yarayno faafitaanka caabuqa COVID-19. Ciid wacan oo wanaagsan.